Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 25-ka bisha sagaalaad sanadka 2019-ka. Kusoo dhawaada warka 9-ka fiidnimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Qodobada warka doola idmo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka waxa uu kula kulmay dhigiisa wadankaasi Donald Trump. Wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shir looga hadlayo qorshaha istiraatiijiyada 3da sano ee soo socota ee hay-adda WFP ee ku wajahan Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee maamulka, kaas oo looga hadlay furista wadooyinka Muqdisho ee qaarkood xiran sababo amni dartood. Wararka dibadda ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo caawa idin hayana waxaa ka mid ah oo barnaamijka ama warkan habeennimo aad ku daawan doontaan: tirada dadka ka qaxaya dalalkooda ayaa sare u kacday caalamka sanadkii ugu dambeeyay, taasoo loogu sababeynayo qalalaasaha dunida oo hadda sii kordhaya. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii warkeena habeenimo ugu door karoonaa. U diyaargaroowa isagiyo fidsan oo goornanadin si aanba qaado insha Allah. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, intaasi qodobadii warkeena ugu door karoonaa ay ahaayeen. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka, ayaa halkaasi waxa uu markaasi kulan kula qaatay dhigiisa dalka Mareykanka Donald Trump, waxaana kulamadaasi ahaayeen kuwa looga hadlay xiriirka labada dal sidii loo xoojin lahaa iyo sidoo kale taageerada dowladda Mareykanka ay siiso dowladda Soomaaliyeed iyo sidii loo xoojin lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo marwada koowaad ee dalka, Marwe Zaynab Cabdi Macalin, ayaa ka qayb galay kulan soo dhaweyn ah oo uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu u sameeyey madaxdii ka qayb gashay meertada 74aad ee Golaha Qaramada Midoobay. Madaxda dalalka caalamka ee ku sugan dalka Mareykanka, gaar ahaan New York, ayaa ka qayb galay shirka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana shirkaasi looga hadlayay arrimo badan oo ay ka mid yihiin wax ka qabashada cimilada adduunka, ciribtirka ururada argagixisada oo dalalka la tacaalaya ama dagaalka ba-an kula jira uu dalkeena Soomaaliya uu ka mid yahay, la dagaalanka saboolnimada iyo sidoo kale arrimaha waxbarashada. Waxaana xusid mudan in la dagaalanka saboolnimadu uu qeyb ka yahay waxyaaba ugu muhiimsan ee arrimahaas ama kulankaas looga hadlayay, waxaana saboolnimada marka laga hadlayo dalalka soo koraya ay yihiin kuwo dhib badan ku haya, waxaana doorka la saaraya sidii markaasi loola dagaalami lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulamo gaargaara New York waxa uu kula yeeshay qaar ka mid a madaxda dalalka caalamka ee shirkaasi ka qaybgalaya. Madaxda uu la kulmay waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Biljamka, iyagoo ka wada hadlay arrimo Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta ganacsiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka furay qorshaha istiraatiijiyada 3da sane ee hay-adda cunada adduunka ee WFP ee ku wajahan Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulqaadir Cali Axmed.
Bandhiga qorshaha istaraatiijiyadda kumeel gaarka ee barnaamijka cuntada adduunka Qaramada Midoobey ee WFP xafiiska Soomaaliya ee 3da sano ee soo socota ayaa waxaa daafuray wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka Jamaal Maxamed Xasan, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen madax ka socota hay-adda cuntada adduunka ee WFP, qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda. Waxaana inta badan diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wax ka qabashada baahiyaha bulshada. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in hay-adaha looga baahan yahay inay ku shaqeeyaan rabitaanka dowladda, taasoo wasaaradda qorsheynta ay ku dartay qorshaha horumarinta sagaalaad ee qaranka.
Sidan oo kale waa sidaan rabno in waddanka looga shaqeeyo. Qofkii waddanka yimaada ee hay'adda imaanaysa nala shaqeynaysa waa inay soo martaa nidaamka saxda ah, wasaaradda timaada, qorshahooda keentaa, la geeyaa dowlad goboleedyada iyo waddanka oo dhan, talada dadka lagu soo daro, dabeedna wixii laysku raaco loo soo bandhigo, sidaan uga shaqeeya. Laakiin inay dibadda nooga keenaan oo haddana yidhaahdaan saana u isticmaalaynaa, arrintaas lama aqbalo, amana aqbalayo, amana aqbali doono haddii Alla idmo. Marka saan oo kale aan rabnaa dabeecaddan oo kale in dadku la shaqeyno, dadka waddanka noogu yimaado, innagoo ixtiraamayna nidaamka wada shaqeynta, shuruucda caalamiga iyo shuruucda dalkeenna oo qeexaya xiriirkan yeelanayno innaga iyo saaxiibadan. Sidaa daraaddeed marka aad ba umahadsantihiin dhammaan dadkiina kasoo qayb galay. Inaa ogaataan way aakhirka dadka waxaan ka faaidaysanaya inay Soomaali yihiin, una fududeysaan shaqadooda dadkan siday ku qabsan lahaayeen oo aan ku wada shaqeyn lahayn.
Wasaaradda qorsheynta ayaa horey la tashiyo ugala samaysay qorshaha istaraatiijiyadda kumeel gaarka ee barnaamijka cuntada adduunka maamul goboleedyada, taasoo lafdhabar looga dhigayo sidii hay-adaha taageera Soomaaliya ay qayb uga qaadan lahaayeen samata bixinta dadka danyarta ah, iyadoo lagu salaynayo qorshaha ay dowladda u dejisay inay ku maamusho. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Dowladda taasoo wasaaradda qorsheynta ay ku dartay qorshaha horumarinta sagaalaad ee qaranka.
Sidan oo kale waa sidaan rabno in waddanka looga shaqeeyo. Qofkii waddanka yimaada ee hay'adda imaanaysa nala shaqeynaysa waa inay soo martaa nidaamka saxda ah, wasaaradda timaada, qorshahooda keentaa, la geeyaa dowlad goboleedyada iyo waddanka oo dhan, talada dadka lagu soo daro, dabeedna wixii laysku raaco loo soo bandhigo, sidaan uga shaqeeya. Laakiin inay dibadda nooga keenaan oo haddana yidhaahdaan saana u isticmaalaynaa, arrintaas lama aqbalo, amana aqbalayo, amana aqbali doono haddii Alla idmo. Marka saan oo kale aan rabnaa dabeecaddan oo kale in dadku la shaqeyno, dadka waddanka noogu yimaado, innagoo ixtiraamayna nidaamka wada shaqeynta, shuruucda caalamiga iyo shuruucda dalkeenna oo qeexaya xiriirkan yeelanayno innaga iyo saaxiibadan. Sidaa daraaddeed marka aad ba umahadsantihiin soo qayb galay. Inaa ogaataan way aakhirka dadka waxaan ka faaidaysanaya inay Soomaali yihiin, una fududeysaan shaqadooda dadkan siday ku qabsan lahaayeen oo aan ku wada shaqeyn lahayn.
Wasaaradda qorsheynta ayaa horey la tashiyo ugala samaysay qorshaha istaraatiijiyadda kumeel gaarka ee barnaamijka cuntada adduunka maamul goboleedyada, taasoo lafdhabar looga dhigayo sidii hay-adaha taageera Soomaaliya ay qayb uga qaadan lahaayeen samata bixinta dadka danyarta ah, iyadoo lagu salaynayo qorshaha ay dowladda u dejisay inay ku maamusho. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shirka waxa uu shir gudoomiyey shir toddobaadla ah oo looga hadlayay furista wadooyinka Muqdisho oo markaasi xiran sababo amni dartood. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayga arrimaha gobolka Banaadir wararkooda Alab inoo soo tabiya Nuur Saciid Tahliil.
Shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo toddobaad kasta lagu qabto aqalka dowladda hoose Xamar, kaasoo ay isugu yimaadaan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir, kaasoo shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finisha. Shirkani oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa looga hadlay dhowr ajando oo ay ka mid ahaayeen dardargelinta amniga caasimadda, in la dhaqangeliyo sidii loogu dhaqaaqi lahaa guddigii uu magacaabay duqa magaalada Muqdisho, kaas oo ku aadanaa in dib loo furo waddooyinka magaalada Muqdisho ee xiran si loo hagaajiyo isku socodka waddooyinka iyo bulshadaba. Sidoo kale waxaa shirkan dardargelinta barnaamijka Silqaan oo si xowli ah uga socdo degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo qayb ka ah bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale shirkan looga hadlay arrimaha sboortiska iyo tartanka xiisaha badan ee degmooyin gobolka Banaadir kubadda cagta, kaas oo ka socda garoonka Stadio Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho, waxaana uu marayaa tartankaasi meel xiise badan. Sidoo kale waxaa looga hadlay kulanka shirka degmooyin gobolka Banaadir sidii maamulada degmooyinka isaga kaashan lahaayeen barnaamijka amniga la xiriira ee ka socda degmooyin gobolka Banaadir, kaas oo ay ciidamada amniga kula dagaalamayaan kooxaha nabaddiidka ee ka soo horjeeda horumarka iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Finish ayaa kula dardaarmay saraakiisha hay'adaha ammaanka iyo sidoo kale maamulada degmooyinka in ay sameeyaan iskaashi la xiriira dhinaca amniga iyo sidoo kale bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta qaranka la hadlay afhayeenka maamul gobolka Banaadir, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii kulankaasi looga hadlay.
Sidoo kale waxyaabaha loogu hadlay ee shirkani waxaa ka mid ahaa qorshayaal cadcad oo maamulka gobolka Banaadir uu kaga gol leeyahay sidii wax loogu qaban lahaa dhinaca amniga ee magaaladan Muqdisho, iyadoo aanu ognahay tan iyo intii la magacaabay duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish inuu ku hoolanaa sidii isbeddel cad oo dhinaca ammaanka ah Magaaladan loo gaarsiin lahaa, iyadoona aanu filayno in dhowaan isbedeladaasi oo muuqda ay shacabka arki doonaan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, dowladda hoose Xamar, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay in saraakiishii iyo ciidamadii si dayaca hub looga qaato si adag ah lagula xisaabtami doono. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdulqaadir Ciise Cali.
Maalin ka hor ayaan u baxnay deegaanka Ceel Saliine oo ay dhowaan maleeshiyada Al-Shabaab sheegteen inay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka 2 maalin ka hor. Waxaa maalin kadib u hooday guddi khubaro ah oo uu hormuud u yahay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka, xeelaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo baarayaal ka kala socday hay-adaha baarayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Safarkan oo ahaa mid dhulka ah ayaan ka baxnay xarunta taliska ciidanka xoogga dalka. Geesiyaasha ciidamada xoogga dalka ayaa safarkan gelbinayay, waxaana ku wehlinayay warbaahinta dowladda. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo kormeeray fariisimaha ciidamada xoogga dalka ee deegaanka Ceel Saliini, waxayna kormeereen goobo ay ka muuqdaan haraadiga khasaarihii gaaray maleeshiyada Al-Shabaab, go'go'a jirka naftihaligihii waday gaari ay qarax ka soo buuxiyeen iyo agab kale. Ugu horreynba guddoomiye Shuute ayaa digniin kama dambays ah u diray saraakiisha lagu aaminay agabka ciidamada iyo hoggaankooda inaan loogu dulqaadan doonin dayaca agabka ciidamada iyo in uu u dhintay askari Soomaaliyeed mas-uuliyad laga baaqsan karay, waxayna wajihi saraakiishii ay ku caddaato natiijada sharci ee ka dhalan karta arrintaasi.
Waxaan halkan u nimaanay xeeraaliyuhu iyo guddigiisuba inay baaris wax ku ool ah oo la taaban karo caddaynayso ciddii lahayd wixii dhacay mas-uuliyaddeeda inay soo sheegaan. Haddii uu jiro dayac, dayacaas yaa qaaday? Ma taliska ciidankaa le, ma kan qaybtaa le, ma saraakiishii maamulaysa ururkaa le, ma ciidankii ka shaqaynaya halkaanaa le? Waa inay mas-uuliyaddaasi cid qaadataa waayo. Annaga garsoor ciidan ahaan waxaan diyaar u nahay oo halkaan aan u joognaa inay ciddii ku caddaato mas-uuliyadda dayacaasi, ciddii ku caddaato in tilaab laga qaadaa. Halkaanaan joognaa, waxaan tegi doonnaa xerooyinka oo idil oo ciidamada ay joogaan. Waxaan hubi doonnaa ciidan kasto, xero kasto, ciidankii ku qoraay ma joogaa mise ma joogo. Haddii ay maqan yihiin, maxay tilaab ka qaadeen saraakiishii joogta halkaasi? Maxay ku maqan yihiin? Ma ciidan jiraan, ma ciidan jirina? Waxaasoo dhan waxyaabahan hubi doono halkaan u joognay ka mid tahay. Hubka ciidanka waa laisku xisaabinaa. Askari ka tirsan ciidamada qalabka sidane inuu si fudud amba si dayac ah oo wax ku gaaraan waa laisku xisaabinaa. Waxaan joogi doonaa maalmaha soo socdo xerooyinka idil gobolkan aan xerxere u tegi doonaa. Waxaan ugu talagalnay arrintaasni in ay ka baxdo meesha, in inta dhacdo dhacdo, qof ku dhinto, hanti ciidan lagu waayo, laga aamusaa halkaas, inay arrintaas dhammaataa u joognaa.
Halkan waa Ceel Saliini. Waxaa ka dambeeya fadhi ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee halkan deegaansaday kana xoreeyey maleeshiyada Al-Shabaab. Deegaankan waxa uu dhextaal u yahay oo uu xiriiriyaa deegaano ay ka mid yihiin Jidhmarka, nambar 60, Gandarshe, Dhanaane iyo nambar 50. Wuxuu ka tirsan yahay gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guddi baarayaal ah ayay dowladda Soomaaliya halkan u soo dirtay, sidoo kalena booqan doono fariisimaha ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, deegaanka Ceel Saliini, gobolka Shabeellada Hoose.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey kulan uu la qaatay shaqaalaha ama howlwadaanada wasaaraddaasi iyo waxyaabaha sida gaarka kulankaasi looga hadlay. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankaas markii uu soo dhammaaday kadib waxa uu la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, isagoo faahfaahiyey kulankaas iyo ugu dambeyntii qodobadii kasoo baxay.
Adeer, kulanku wuxuu ahaa maanta kulan shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga dhammaantood iyo wasiirka ay isku wareysanayeen, oo isxog waraysi iyo isbaraar labadaba ahaa. Waxyaabaha ugu muhiimsanaayo diiradda la saarayna waxay ahaayeen, aan diiradda saaray waxay ahayd sidii shaqaalaha wacyigoodana loo kicin lahaa, awooddooda shaqona loo kobcin lahaa ee loo kor loogu qaadi lahaa.
Waxaa kaloo ka mid ahaa kulanka isu imaatinka iyaga shaqaale badan oo maanta 20 qof ah ka kooban oo aan rabno inaan berito baxaya oo tababar loo soo tababari doono wasaaradda kalluumeysiga muddo bila maqnaanaya. Shaqaalaha laftooda sagootin bay u ahayd iyo waxyaabaha ay soo baran doonaan haddii Alla idmo inay uga faa'iideeyaan, annagoo u sheegaynay iyaga haddii iyagu ay waxa ay maanta u tagaan tababarkaas ay uga faa'iideeyaan dadka jooga. Haddii la arko in ay waxa ay rabaan inay soo bartaan ay dhab ka tahay, in markaas ay noo socon doonto tababaradaas noo socon doonaan cidda tababarada nagu caawiso na siinaysay. Kulan fiican buu ahaa. Shaqaalaha su-aalaha waa u furay, su-aalihii ay qabeen waana weydiiyeen. Waxyaabaha kale oo aan kala hadlay waxay ahayd imaatinka shaqada oo muhiim tahay, oo qofkii shaqada iman waaya inaanu mushahar helaynin. Aan u sheegnay hadda ka horna laga gooyey qaar oo ay ka cabanayeen, oo aan u sheegnay arrintaas inaanay ka iman agaasimayaasha, laakiin ay siyaasadda guud ee wasaaradda tahay ama dowladdaba. Shaqa tegi waaya ma helayo mushahar, ma helayo.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ka furtay shir ku saabsan gabagabada wadatashiga siyaasadda tamarta dalka. Cali Cabdulqaadir Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkan oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisu yahay gunaanudka wadatashiga siyaasadda ee tamarta dalka, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedyada dalka iyo hay-adaha madax bannaan ee dhinaca tamarta ee dalka. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, isla mar ahaantana uu socon doono muddo 2 maalimood, ayaa waxa uu daba socdaa shir dhowaan lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida uu sharaxayo Cismaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda Soomaaliya.
Fadhigan waa kii labaad oo aan yeelanayno oo looga hadlayo la tashiga tamarta, siyaasadda tamarta. Runtii waad ogtihiin, Baydhabo ayaa aad iyo aad loogu soo falanqeeyey, si fiicanna ma aragtay, meel fiicanna waa la soo gaarsiiyey. Hadda waxaan joognaa gunaanidkii. Marka wixii shalay sidaan ahayn, jawgii siduu ahaa iyo hadda jawgii siduu yahayna waad ujeedaan, aad iyo aaday maaragtay u kala duwan yihiin. Shaqada ugu weyn tii aan Baydhabo kusoo qabanay ahayd, tan waxa waaye dhammaan wixii inoo dhinaa oo fadhigii labaad ayay ahayd.
Wasiirka tamarta ee kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Foosiyo Maxamed Sheekh, ayaa sheegtay in loo baahan yahay aragtida ka qaybgalayaasha.
Waa dhammaystirkii gunaanudkii shirkii siyaasadda tamarta oon ku falanqeynay, ka wada hadalnay, ra'yigiini iyo aaraadiini aa ku darsateen gunaanudkeeda waaye. Maanta waxaa lasoo bandhigaa waxaa idinka ra'yigiina ku darsateen, muxuu ahaa private sectorka laftigooda ra'yigooda inaan idiin soo bandhigno, berrina Ilaahay idinkiis inaan soo gunaanadno. Waa gunaanadkii dhammaystirkii siyaasadda tamarta waaye. Shirka waa noo furan yahay hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Tani waxay qayb ka tahay dadaalka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda Soomaaliya ay ku doonayso horumarinta tamarta guud ee dalka. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayay la dagaalanka musuq maasuqa, kaas oo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qayb galeen. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Mukhtaar Cabdulaahi Timcade.
Agaasimaha wacyigelinta ee Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo agaasimaha waaxda sharciyada Wasaaradda Cadaaladda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay dhibaatada musuq maasuqa iyo sida ugu habboon ee looga hortegi karo.
Waxaa looga gudbi karaa Ilaahay subxaana wa tacaala in loo laabto, diintii in lagu dhaqmo, shareecada dalka u degsan, maxaan ku idhahda, lagu heshiiyey in lagu dhaqmo.
Dad badan a magaca dowladda ama dhaqaalaha dowladda ama muxuu ahay haaya oo hadda la odhan karo inakum qacadtum calaa cuyuunilmaali. Marka kulligeenba waan ismaslaxaynaa inay qiyaamana hor taallo. Ruuxii muxuu ahaay dhintana marka qiyaamaha la taago asagoo muxuu ahaay Lamadiisa cagood dhulka ku taagan yihiin iyo afar shay laga su'aalaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cumar Faaruuq Cabdilcasiis, ayaa sheegay in wasaaraddu ay dadaalka ugu weyn ay ugu jirto sidii looga hortegi lahaa musuq maasuqa. Dhinaca kalena waxa uu tilmaamay in wasaaraddu ay qorsheynayso ka hortagga muqaadaraadka, kaasi oo dhibaato baan ku haya bulshada Soomaaliyeed iyo waxyaabaha anshaxa aan ahayn ee ka fog shareecada Islaamka.
Waxaan maanta oo taariikhdu ay tahay 25-ka bisha Sebtembar 2019 aan ku qabanay xarunta wasaaradda barnaamij ama kulan ama dood cilmiyeed ku saabsan kaalinta diinta Islaamka ee la dagaalanka musuq maasuqa, door alislaam fi muxaarabati alfasaad. Runtii tihiin maaragta meeshaan ka marayno musuq maasuqa iyo sida uu u hareeyey bulshada Soomaaliyeed. Taas marka waxaan aaminsannahay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta inay tahay yani kaalinta ugu muhiimsan inay ku leedahay wacyigelinta. Wasaaradda waxay hadda gebagabaysay, ay diyaarisay study ama daraasad ku saabsan mukhaadaraadka iyo dhibaatooyinka bulshada uu u geysan karo. Saa daraaddeed waxaan insha Allahu tacaala aan rabnaa usbuucan hadda dhalanayo soo socdo inaan qabanno barnaamij muxuu ahaye looga hadlayo islaamka iyo sida muxuu ahay u xarintimay mukhaadaraadka iyo daroogada waxa la yidhahdo. Waa dareemi karnaa daroogada dhibka ay maaragta u geysanaysa bulshadeenna. Si gaar waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto ganacsatada Soomaaliyeed inay Ilaahay oga baqaan ummadooda Soomaaliyeed, maxaa yeelay dadka soo geliyo waa iyaga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, ayaa xusay in muhiim uu yahay shirkani si looga guulaysto musuq maasuqana ay muhiim tahay in loo wada istaago wax walba oo musuq maasuqa looga guulaysan karo.
Runtii waa mid aada wanaaggeeda u leh in maanta marxaladan barnaamijka kulankan iftitaaxiisii aan ku furo si mataqaanaa kulleyba qalbi ah. Waxaan idinka rajeynaya iyadoo iftitaaxa uu hadda idiin furan yahay kulankan.
Horaantii toddobaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa heer federaal iyo heer dowlad goboleed si looga gudbo dhibaatada baan ee uu ku hay bulshada Soomaaliyeed. Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Bulshada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa bilaabay olole ay markaasi isku kaashanayaan oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa haddii fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Waxaana shacabku ay bilaabeen sidoo kale inay ka shaqeeyaan nadaafadda degmadaasi oo ay baabi'iyaan geedihii markaasi jidadka degmadaasi xiray ama meelaha degmada muhiimku ah geedihii ka baxay intii nabaddiidku halkaasi ay ku sugnaayeen, shacabkuna ay dhibaateynayeen. Bulshada degmada Awdheegle ku sugan oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, gacanna ka helaya maamulka gobolka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dalkaasi dhowaan ka xoreeyay maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, ayaa waxa ay degmadaasi ka bilaabeen olole nadaafadeed iyo jarista geedaha qodaxda leh ee xiray jidadka degmadaasi. Sidoo kale dadka ayaa wada howlo ay uga gaashaamanayaan fatahaadda webiga, iyagoo jawaano ay caro ku jirto ku xiraya meelaha ay suurtagal tahay inuu webiga kusoo fataho. Awdheegle waxa ay ka mid tahay degmooyinkii dhowaan laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, bulshada degmadaasi ay kasoo kabanayaan tacdiida kooxahaasi argagixisadu ay ku haysay degmadaasi muddadii ay markaasi shacabka halkaasi ku dhibaateynayeen oo ay dulsaarka ku ahaayeen. Wadatashi ku aadan qabyo qoraalka siyaasadda heerka qaran ee markaasi lagu maareynayo deegaanka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana furitaanka ama kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Baydhabo kasoo diray Siraaji Sheekh Isxaaq oo Baydhabo ku sugan.
Kulankan oo ahaa mid wada tashi oo ku saabsan qabyo qoraalka siyaasadda heerka qaran ee lagu maareynayo deegaanka ee maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyay Wasaaradda Bayada iyo Duurjoogta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo Wasaaradda Bayada Dowladda Federaalk Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Bayada iyo Duurjoogta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Maxamuud Ibraahim Fanax, Iyo agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Yuusuf Axmed, ayaa si wada jira u sharaxay ahmiyadda uu leeyahay kulankani.
Walina siin ku codsaana intiisa oo eed maylaraayin dhammaystiran ku qeyb galaan fikirkanka dartaan siyaasadan waliba lan deji doona guutaan Soomaaliya, walina mayla raayis muhiimadda siyaana Koonfur Galbeed wali ku keedinay maadaama deegaan.
Sectoriska gaarka ah ee maxaan ku dhahay sheeg dhaqaalaha Soomaaliya uu ku xiran yahay, kuwaasoo u baahan shuruuc gaar ah oo environmentiga ah in lagu maamulo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow, iyo xildhibaan Aamino Isaaq Maxamed ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda ay leedahay in laga hortago wax kastaoo dhib u keeni kara deegaanka.
Environment markii lagu hadlo may waa is big issue, big important. Geedo dhulkaada ka nool, dabeelada neefsadaas, wala nool okay la nool, kulli walagaas dhan may buaha waloonay toy saameeyo biyado mayna surrounding ka meelada ka nool, wali ka nool wali iskal noolan issue jool ku hadlaa sin iska dhaga ma fadi wala dan yoon deersifan adin walkin deersifan wala kale dhibka yaala meeta daadadka kooy wata ku qaad bay dhow jiditeed biyo maraayanga laahiri daada kooya beledka meel u suba qaadan boqolo tarigo haya.
Wala rafaday dhalinyaradu tirada inta dhan oo ku faa'iidaysadaas waqtigun burburkun ku dambe dadkii walbardi ah oo hana qaaday ah oo jaaniska un ku dhungne hadda la hami in la intii wadan ku shaqaysadaan, degaan ka guursadaan, ciyaalka dhalaan, wali dhalana ciyaalsho sharafka korsadaan fadaayaan. Wali faday inta liinbadii may hayso liin kabciyo sidiyo deegaanka un ku qowada fadeen.
Wasiirka wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cali Isaaq, oo furay shirka ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in kulankan lagu qabto Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka qaybgalayaasha kulanka uu kula dardaarmay in heerkan afkaar.
Meel raayeen walay qabay qoraalkan el hagori ini uuna ka daran fikradaana ka daran markii meelo lagu hadal hata naftiya Soomaaliya wiinta gobolada shal duunyin gobolada naftiya way bashaleeyeen wal shal duuno gobolkan hanoolu ku helaw gobolkaasna hanoolin ku helan kan lagu helaw jirta oo biodiversity-ga markii aad fiirida way bola faday naftiya bo ini uuna ka darsan.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Howlwadeenada guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta ayaa ka qayb galay dib u dhiska madxafka qaranka oo ka mid ah goobaha barnaamijka Isxilqaan lagu dhisayo, barnaamijkaas oo dib loogu dhisayo goobaha danta guud ee dalka. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cabdirasaaq Xaaji Saleymaan.
Dal kastoo adduunka ku yaalla wuxuu leeyahay madxaf u gaar ah oo lagu kaydiyo taariikhda iyo hiddaha iyo dhaqanka dal kastaa leeyahay, waana goobaha ay booqdaan dalxiisayaasha adduunka isaga kala goosha. Dowladda Soomaaliya ayaa xoogga saaraysa sidii uu madxafka qaranka mar kale dib ugu howlgeli lahaa looguna kaydin lahaa hiddaha iyo dhaqanka dalka, iyaduu soconaya dadaal ku aadan dib u dayactirka xarumaha dalka ugu muhiimsan ee lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan ay ku dhawaaqeen madaxda qaranka. Ayaa howlwadeennada guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranku ka howlgaleen dhismaha xarunta madxafka qaranka.
Annagoo badiiday dhallinyaro ah baan waxaan ka soo shaqaynay iskax u qabso, haddana waxaan ka shaqaynaynaa Isxilqaan. Waa mahad Ilaahay. Midda labaad, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dadku waa isku maskax, waa isku muruq. Madaxda laysdheer yahay maamulaysa hawshee madaxda loo jidaysay aad baa ugu mahadinayna.
Siyad Cali Cabdi Muxiyadiin, xogayaha maamulka iyo maaliyadda ee guddiga dib u heshiisiinta qaranka oo shaqaalaha ku horkacaya shaqadan ay qaranka u hayaan ee lagu dhisayo dalka, ayaa sheegay in dadka Soomaaliya dhammaantoodba yihiin waddaniyiin jecel dalkooga, isagoo ku bogaadiyay shaqooyinka ay ka soo qabteen xarumaha danta guud ee dalka.
Run ahaantii Soomaali in wax loo sheego unbay rabtaaye, waa waddaniyiin, waa waddaniyiin. Waxaad dareemaysaan shaqada socota ee bilooyinkan oo joogtada ah. Qof kastaba asagoo faraxsan ayuu shaqaynayaa oo heesaya oo yaa ku gabyaya. Run ahaantii guddiga dib u heshiisiinta qaranka haddii aanu nahay, horeyna waa uga soo qayb qaadannay, waana tii siddeedaad hadda aan marayno. Waxaana diyaar la nahay inaan dhammaystirno. Waxaana ma haddaas iska leh Ilaahay ka sokow madaxda qaranka.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa laga dhagax dhigay ama lagu dhagax dhigay halkaasi dhismaha maxkamadda gobolkaas oo haatan ay ku shaqeyso aanraade maxkamadda oo hadda ku shaqeysa xarun aan rasmi ahayn, islamarkaana hadda la bilaabay in la dhagax dhigo si loo dhiso xarunta maxkamadda oo kadibna shacabka adeegyadii kala duwan ay u qaban jirtay ay u qabato. Faahfaahinta warkan waxaa Xudur ka soo diray Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo warbaahinta qaranka halkaasi uga soo warama.
Hanaanka garsoorka ee gobolka Bakool ayaa ahaa mid sidii la rabay aan u shaqaynaynin, maadaama xarumihii garsoorka ay ahaayeen kuwo muddo hore ugu dambeysay in lagu shaqeeyo. Muddo ka badan 7 sano maxkamadda degmada Xudur waxay ku shaqaynaysay geed hoostii.
Maxkamadda ilaa saacadin may baa laga qaaday, geed hoostiya laga qaaday, geeka yaan yeeli dhexdhagi. Ilaahay mahadla, alxamdulilah, guulahanin bilawtiyaan argaan.
Iyadoo baahiyahaasi laga jawaabayo ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo u joogay magaalada Xudur ayaa maanta dhagax dhigay xarun cusub oo garsoorka iyo cadaaladda ku shaqayn doonaan. Waxaana dhagax dhiga kala soo qayb galay saraakiisha booliska, asluubta iyo maamulka degmada Xudur oo isagu bixiyey dhulka wasaaraddu ay dhagax dhigtay. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin ayaa ballan qaaday in maamulka iyo bulshada reer Xudur si isxilqaana uga qayb qaadan doonaan dhismaha maxkamadda.
Qaadana insha Allah haddiinu deegaankuna ku turjumaana wayba ballan qaadane ana distribution masanhayna garaan aruurina ka kabna maxkamadda walaay communityga mase dadweynaha iyo maamul dhammaantii oo ni walaal walaay karaanka una garab surugna loo kaas wejii kasta oo maanaa una dhahnin ku baahda arrintaas ballan qaadana.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xuseen Xasan oo dhagax dhigay maxkamadda garsoorka cadaaladda iyo racfaanka ayaa sheegay in si isxilqaana lagu dhisayo, bulshadana laga rabo inay kaalintooda ka qaataan, maadaama buu yidhi bulshada reer Xudur si isxilqaan ay uga qayb qaateen sugidda amniga.
Laakiin dhisowje qeybaha ku qaadadaana nin weydiina hay'adii nin weydiina rajeen Xudur bulshada degan meelay kasayaheen isilqaan iyo kafaylayiin amnigii oo dhan may ku shaqeeyaan isilqaan lay cadaaladda warja dhaaf markaan way taawayayihiin oo qeybiin ku qaadan doonaan, maadaama Soomaaliya o dhan laka amaanahay degmadan Xudur iyo guud ahaan dadka Bakool iyo isilqaanka sheenay amniga guud ahaan in tangna laka amaano doono, Soomaaliya o dhan ka amaano doono in maxkamadda in kor jartay Soomaaliya la dhagax dhigtay oo bulshada la dhagax dhigtay waana dhastinagada doonto.
Wasaaradda cadaaladda ayaa wada qorshe lagu tayaynayo guddiga garsoorka, waxaana tababar xirfadooda kor loogu qaadayo uga furtay gudaha magaalada Xudur. Wasiirka ayaa kulamo goonigooniya la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna kala hadlay qaataan barnaamijka isxilqaan oo maxkamadda degmada lagu dhisayo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Hogaanka ardayda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Uganda ayaa yeeshay kulan lagu tirakoobayay ardayda wax ka barta wadankaasi Uganda. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Kampala ee xarunta dalkaasi Uganda ka soo diray Yuusuf Kashmiir.
Madashan ay ku sugnaayeen wakiilada jaamacadaha ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee Uganda ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha ardayda qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cabdiqaadir Cumar Cabdilla Fiidka. Kulanka ayaa lagu hadlayay ajandayaal dhowr ah, waxaase diiradda lagu saarayey suurtagalnimada tirakoob rasmi ah oo lagu sameeyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda. Xubnaha madasha ku sugnaa ayaa dood iyo falaqeynba ka yeeshay oo fulinta ajandahaasi.
Haddiiba ay dhacdo in xafiiska uusan shaqaynayn, doorashadiisa ama systemka asagoo ku yimid dadka doortay ama guddiyada u yeeraya doorashada ugu yeeraya inuu guddoomiyaha jaamacaddaas certain university dooranaya inuu helo laftigiisu uu soo ogaado, halkaa ka ogaado. Marka waa system fudud. Walaalayeen qaar way hayaanba oo tirakoobka way hayaan, dadna waa ay fududahay oo jaamacadda haday branch kala duwan leeyihiin waa laga yaabaa in caqabad yar xoogaa ay ku tago kala fog yihiin kambasyadu, laakiin.
Hadda anigoo kaleeto jaamacadeyda haddaad intee gaan maahane diiwaangelintooda guud waa haya registration waxyaaba ku guuleystay kamid ahayd oo waa haystaa hadda, alxamdulilah. Ardayda jaamacadda ugu soo biirtinta keen oo sanad walbana waa sameeyaa registration cusub, haddana waa haystaa, alxamdulilah. Tirakoobkaasoo kale u baahanta waa anfacaya jaamacadda Cavendish. Meeqa arday ga jirto oo Soomaali ah oo wax barato? Maxay kala bartaan? Ma master bay dhigtaan? Ma bachelor bay dhigtaan? Ma foundation bay dhigtaan? Waa u baahantihiin.
Waxyaabaha kaloo ka wada shaqeyn karna waxaa kamid ah in aan qabsano miitino loo dhan yahay jaamacadaha kaleeto, ardayda matalayso iyo adika midowga laysku imaado, laga sheekaysta arrimihii waxbarashada, arrimihii ardayda, not political, not other issues, sababtoo annaga ardayaan nahay, ururkana waa urur ardayeed.
Intaas kadib wakiilka ardayda qaranka Soomaaliyeed ee Uganda, Mudane Cabdiqaadir Cumar Cabdilla Fiidka, ayaa wakiilada jaamacadaha ku ammaanay howsha ay u hayaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Uganda, wuxuuna ku bogaadiyey guddiyada dardargelinta tirakoobka ardayda.
Marka hore waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo runtii hawsha wanaagsan aad u haysaan ardayda Soomaaliyeed ee aad runtii guddoomiyaasha ugu tihiin ama aad ku matashaan jaamacadaha runtii aad ka socotaan, oo arday badan oo Soomaaliyeedna ay wax ka bartaan. Hawsha waxaana idinkula sii, hadduu Alla idmo, idinku sii dhiirigelinayna horta inaad shaqada halkeeda kasii wadaan. Dabcan waana wada shaqayn doonaa haddii Allah awoodala laga helo. Haddii aynu nahay ardaydii qaranka Soomaaliyeed, ajendayaasheena waa inoo hirgalay, waan kan ku wada shaqayn lahayn iyaduna sidoo kaleento, iyo arrinta tirakoobka iyaduna aan ka hadalnay runtii. Waxaan aad usoo dhaweynayaa walaalkay Maxamed Cavendish University, walaalkay Victoria University ka socda, oo runtii almost hadda number fiican, wax fiican oo lagu farxa in lala wadaago ah inay la socdaan cadadkii ardayda halka jaamacadda wax ka baranaysay. Insha Allah waxaan idinka marka codsanaynaa inaad sii dardargelisaan oo guddiyada jaamacadihiina aad arrintaas la wadaagtaan oo aad dardargelisaan hawshaas iyada ah in tirakoobka cadadka ardaydii jaamacadaha mas-uuliyadda ugu tihiin ardaydeena Soomaaliyeed inaad soo ogaataan, oo tirakoobkii guud guddoomiyaashii adigoo wakiilada ah in tirakoobkii sidaas uu runtii inoogu bilowdo wixii maanta ka dambeeyo, insha Allah ayna ka wada shaqeyno.
Ugu dambeyntii Bakar Cali oo ah guddoomiyaha ardayda oo ay wax ka bartaan jaamacadda caalamiga ee Kampala ayaa warbaahinta la wadaagay qodobadii kulanka ka soo baxay.
Kulanka waxaa looga hadlay saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa inay isbartaan guddoomiyaasha ardada Soomaaliyeed iyo dalladda ardada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale inuu noqdo kulan looga hadlayay oo qodobkiisa labaad ahaa wada shaqaynta sida u yeelan lahay guddoomiyaasha ardada Soomaaliyeed dalka Uganda iyo dalladda ardada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ahay arrimaha tirakoobka oo qodobkii saddexaad oo ugu muhiimsanay oo laga hadlayay ayay ahayd, maadaama la rabo Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan inay maaragta la sameeyo programka one man one vote ah. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, wuxuuna kusoo dhammaaday si sharaf leh oo qiimo badan oo guul ah. Guddoomiyaashu intii ay fikradooda iyo karaankooda ahaayeen waxay uga warbixiyeen wixii xog ogaalnimadooda ah ay ka hayaan sistamka ardada dalka Uganda. Sidoo kale waxay guddoomiyaashu iyo dalladuba isla soo meel dhigeen oy maaragtay si fiican uga niqaasheen sidii loo wanaajinaya xiriirka ka dhexeyda ardayda midowda qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ardada wax ku barata dalkan Uganda. Aadaan ugu faraxsannahay inuu xiriirkan noqdo mid joogto ah.
Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Kampala.
Waalidiinta Soomaaliyeed iyo waaxda waxbarashada magaala madaxda gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa kulan ay yeesheen kaga wada hadlay waxbarashada dhallaanka magaaladaasi. Sida faahfaahinta warkan uu halkaasi kaga soo diray Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Kulan ballaaran ay soo qabanqaabisay waaxda waxbarashada magaalada Simbool oo ay ka soo qayb galeen waalidiin iyo ilmaha wax ka barta iskuulaadka magaalada madaxda gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay iskuulka Washington ee dhacaha bartamaha magaalada Simbool ee magaalada madaxda gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladan oo ahayd mid sanadla ah ayaa ujeedku ahaa in la ogaado sida ay wada shaqayn lahaayeen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waalidiinta Soomaaliyeed ee ilmahoodu dhigtaan iskuulaadka gobolka Minnesota. Aqoon-yahan Maxamed Xaadi oo u shaqeeya waaxda waxbarashada magaalada Simbool ayaa inta badan soo qabanqaabiya xafladda, iyadoo laga doqday hanaanka ugu wanaagsan ee xiriirka ilmaha, waalidiinta iyo macallimiinta loo xoojin lahaa. Waxaana arrintaasi soo dhoweeyey waalidiin badan oo goobta soo xaadiray, iyagoo ka sheekeeyey dhibaatooyinka dhaqan ee inta badan kala kulmaan goobaha waxbarashada magaalada Simbool. Mudane Xaadi ayaa sheegay in inta badan looga gudbi karo caqabadahan in la wada hadlo, taasina ay joogto maantay.
Maanta waxaan doonaya inaynu Soomaali ahaan aynu u wada hadalno bisraaxa. Runtii danteennii guud way maqan tahay, meelay taallana ma garanayno, ama xagga ahaato ama halkan ahaato. Marka ciddii ay inuu fikrad ku jirto way idiin furan tahay.
Macnihii kelmadda idaqisay waxay ahayd macnihii inay dowladduba imaato iskuullada oo koorka ka qaadato oo markaa lagu gaasgareeyo cunugaas inuuba jeel aadayaba. Haa, qofku waxaa laga yaabaa bini'aadanka inuu waxbarashada ku xun yahay, laakiin uu jaalanti kale leeyahay oo wax kaleeto uu samayn karo.
Shirkani waa shirkii barnaamijkan waxaan u qabanaa waalidka inay ogaadaan howlaha ka taagan wasaaradda. Muhiimadeeduna waxa weeyaan sidii loo wada hadli lahaa, war maxaa inoo dana, war maxaa awlaadeenna ay u baahan yihiin, war sidee baan ula xidhiidhnaa wasaaradda hadday dhibaata timaado, war halkee baan wax ka qaadnaa, ayaanu la soconnaa, ayaanu hogna. Howlahaasoo dhan ayuu shirkan ayay tahay muhiimadiisu in lagaga hadlo.
Waalidiinta Soomaalida ee qurbaha ku nool ayaa sanadihii dambe ku baraarugay caqabadaha ay kala kulmaan ilmahoodu dhanka waxbarashada, iyaga oo ka dooday sida ugu fudud ee loo wanaajin karo muuqaalka iyo mustaqbalka ilmaha Soomaaliyeed ee ku koray labada dhaqan.
Wallaahi waxbarashada horta waxa weeyaan awlaaddu dhibaatooyin badan bay la kulmaan, waalidku ayna la socon ayaa jirta. Waxaa ka mid a ilmihii oo suspended laga dhigayo, iskuulka laga fadhiisinayo oo waalidku una ogeyn. Waxaa ka mid a carruurtii oo laleeyahay maanta warkaalaya shaqeeya, miis masaxa, qaar la yidhahdo war sidan u qabta howlaha.
Waxyaabo badan ayaa educationka isleeyahay parent ahaan, as hooy ahaan, aniga xataa aana fahamsanayn, markii aan dhex gala ogaaday.
Shirkan muhiimuu noo yahay, aniga horta khaasatan muhiimuu ii yahay, waxyaabo badan oonan ogaan jirin oo dhulkayga. Aniga Soomaaliya high school waa ka dhigtay, elementary, middle school ilaa high school, laakiin sida halkan waa kala duwan tahay.
Ama nin walba de wixii ku jira uu maskaxu hayo uu la yimaado, ila waynu u wada siman oo laga wada hadlo.
Waxaan rabaa waalidiinta laba qodob inaan idhaahdo. Number one, macaabilka waalidka iyo ilmaha baa haddaad rabtaan ilmaha inaad wanaajisaan, taasaa asal u ah ilmaha. Qodobka labaad oo aan isleeyahay hala fiiriyo, aan waalidku ay dib u fiiriyaan, ilmaha rabitaankooda 100% yaan la sii daynin, laakiin 80% ha la sii daayo. Maxaanu leeyahay saas? Ilmaha wax badan oo ay rabaan ha loo yeelo.
Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Halka daawadayaal warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah tirada dadka ka qaxaya dalalkooda ayaa sare u kacay caalamka sanadihii ama sanadkii ugu dambeeyey, taasoo loo sababeynayo qalalaasaha dunida oo sii kordhaya. Ibraahim Aadan Faransa ayaa soo koobaya wararkii ugu dambeeyey ee warbixintaasi.
Tirada dadka ka qaxaya dalalkooda ayaa sare u kacaysa caalamka sanadkii ugu dambeeyey, taas oo loo sababeynayo qalalaasaha dunida oo korortay. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in sanadkii 2018-ka lagu qiimeeyey in maalin kasta oo ay barakacayeen 35,000 oo qof, taas oo heerka dadka barakacay iyo qaxootiga gaarsiisay heerkii ugu sarreysay caalamka oo ah 71 milyan. Warbixintu waxay sheegtay in 26 milyan oo qof ka qaxeen dalkooda, halka 41 milyan oo kalena waxay ku barakaceen ayaa layidhi gudaha dalkooda, waxaana dadkan ay guryahooda uga carareen xasaradaha dalkooda ka jira, musiibooyin bani aadinimo iyo kuwo rabaani ah. UNHCR waxay sheegtay in dalalka Suuriya, Colombiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ay yihiin kuwo ugu badan markaasi ka barakaceen sanadkii 2018-kii.
Daawadayaal, warkii habeenimo oo toos aad uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, anigoo Ibraahim Gudla ayaa idinla socodsiinayay warkii habeeniman. Intaan ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkankiisa kale intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.